Akhriska waa mowjadda kaliya ee kaa saari karta jaahilnimada. Ogow, qofba intuu qofka kale uu ka akhris badan yahay inuu ka ogaal badan yahay. Horey ma u maqashay qisada Tom Edison? Mararka qaar, si aad wax u baratid, uma baahnid inaad ku biirtid iskuul ama jaamacad. Halkan ayay ka bilaabatay qisada Tom Edison. Wuxuu dhashay Tom 11-kii Abriil 1847-dii magaalada Milan, gobolka Ohio ee dalka Maraykanka.
To Milan, Ohio. That's right, birthplace of Thomas Edison.
Tom wuxuu ahaa cunug yar oo su'aal badan, jecelna shay weliba inuu wax ka ogaado. Magaciisu muxuu yahay? Faa'iidadiisu maxay tahay? Muxuu sidaan u yahay? Su'aalihiisu waxay ahaayeen kuwo isdaba joog ah oo aan kala go' lahayn. Markii ay da'diisu ahayd 7 sano, waxay u guureen magaalada Michigan ee dalka Maraykanka, wuxuuna ku biiray iskuul. Laakiin Tom 3 bilood kadib wuxuu isaga baxay iskuulka, waayo wax kastoo loo dhiga wuu ilaawi jiray. Mar walbana wuxuu noqon jiray ardayga ugu hooseeya fasalka ama kalaaska. Macallimiintiisa way ka qusteen waxbariddiisa, waxayna ku tilmaameen mid caqligiisa hooseeya, mustaqbal waxbarashana aan lahayn, weligiisana yeelan doonin. Tom mar walba isagoo oynaya ayuu gurigooda kusoo laaban jiray, sababtoo ah macallinka ayaa ardada hortooda ku caayay kuna dhahay, "Adiga waxaa tahay mid bilaa faa'iido ah," yacni cunug aan waxba fahmin. Maamulka iskuulka waxay go'aan ku gaareen in gebi ahaanba iskuulka laga saaro. Hooyadiisana waxay ku dhaheen, "Cunugan maaha mid wax baran kara, naga raali ahow, iskuulkan looguma talagalin dadka maskaxda wax ay uga dhiman yihiin." Ka waran cunug yar oo 7 jir ah oo hadalkaasi ka maqlay macallinkiisa? Laakiin Tom mar walba waxaa dhiirigelin jiray hooyadiisa oo ah Marwo Mary. Hooyadaasi aadka u wanaagsan ayaa Tom guriga macallin ugu noqotay, waxayna ku guulaystay inay barto wax akhriska, inkastoo ay ku qaadatay muddo 3 sano ah. Hadallada qiirada leh ee Tom laga hayo waxaa ka mid ah: "Hooyadayda waxay nafteeda ku biirtay jaceylka cilmiga, waxayna i fahansiisay ahmiyaddiisa." Guuradii 10aad ee dhalashadiisa, aabbihiisa wuxuu u soo iibiyey buug saynis ah oo ay ku jireen cilmi badan oo ka hadlayay cilmiyadii la daafuray qarnigii sagaalaad iyo 10aad. Sidaasi darteed, marka loo eego buuggan inuu albaab u furay nolosha Edison, buuggaasi ayuu si fiican u akhriyay una fahmay culumta ku jirta. Ugu dambayntii, ma taqaanaa qofka soo saaray laambadda ama nalka ama electrical component sida loo yaqaano, wakhtigan joognana loogu isticmaal badan yahay caalamka, adigaagan daawanaya isticmaala, inuu soo saaray Tom Edison? Waa wiilkii yaraa oo la dhihi jiray maskax ma lahan, waxna ma baran karo, wuxuuna soo saaray wax ay isticmaalaan caalamka oo dhan, mid aqoon-yahan ah iyo mid aan aqoon lahaynba. Ugu dambayntii wuxuu dhintay Tom Edison 18-kii Oktoobar 1931-kii. Ilaa maantana wuxuu ku aasan yahay magaalada West Orange ee gobolka New Jersey ee dalka Maraykanka. Halkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisada Tom Edison. Fadlan, haddii aadan ahayn baahaweynta noogu xiran, subscribe saar, gambaleelkana furo si mar walbo video aan soo gelino uu kuu soo gaaro. Haddii aad tahayna baahaweynta noogu xiran, waad ku mahadsan tahay. Hana ilaawin inaad like garayso videoga haddii uu ku cajabiyey ama uu ku qanciyey.